Hooyo, haddaba waxaa ogaadaa naagtan iyo ilmaha caloosha ku jiray anigaba inaan gurigaan leenahay.
Hortaa baa lasoo lahaa, hortaa.
Waana dhaxal aabahe.
Hortaa baa lasoo lahaa.
War hanala hadli annaga, hanala.
Ha iga dili, ha iga dili inankayga.
Hanala hadli wariyaa.
Wallaahi wabilaahi waad i baranaysaa.
Hooy, maxaase waxu jiraan horta? Ma adigiyaa wax kaa qaldiyin mise annagaa wax naga qaldiyin?
Inantaan dirsaday maxaa kuu geliyey waddada? Madaa dhalay?
Inanta
Madaa shaqo qortay? Madaa u yeertay? Ma reerkooda ka soo kaxaysata? Ma aqoon baad u leedahay waryaa? Halkaa iyadoo dugsi ku walaaqaysan baad aragtee.
Inanta micnaha aniga maxaa ku sameeyey? Ayadoo banaankaas ka soo socotaa alaab u soo qaaday, waa soo caawiyey. Maxaan kaloo ku sameeyey ani hooy saan oo la kululaanaysaa?
Taa asid ku dhigay jannay noqonaysaa, wallaahi taadaa ka daran.
Oo maxaa asid ku dhigtay? Xaaladahan hooyo, waxyaabahan wiilka Asad sida la arko uma warar dilaacsanaa, aduuna kaama warar dilaacsanaa.
Araggaaga.
Anigana hadda qaabka u dhaqantay iyo kabka qaabka igu soo tuurtay qalbiga ay xanuunaya.
Aragaaga ii uraye, soco soco, kab iyo wax ka daran baan kuula dhacayaa. Waxaan basaa nagula dhaqmayaa, maxaan ka suganaa kuwii kalena? Ma wanaag baan ka sugaa? Dikarkii wuuba igu kacay be. Nayahay, warqaddaad usoo dhiibtay soo maha? Warqadaad usoo dhiibtay inaan arko inaad uur leedahay.
Maxaad ka wadaa?
Inaad uur leedahay.
Dee Allah ii yeelay, alxamdulilah.
Xageed ku dhali rabtaa marka? Yaadna u dhali rabtaa?
Dhakhtarku wuxuu yidhi madax xanuun badan ma qaadin.
Waar yaad u dhali rabtaa dhakhtarka?
Maama, shaydaanka iska naar.
Naa ma garanayo waxaad ka sheekaynaysaa. Yaad u dhalaysaa cunuga? Na ma lagaa baqanayaa? Ma gurigaad leedahay?
Maama, maxaa kugu dhacay?
Gurigaad leedahay, gurigaad leedahay.
Dishay?
Siiq koob ani aan leeyahana meeshaa keen.
Kaale maama.
Sinjiyadaada cunay.
Ala way dishay, ala way dishay. Asad, Asad.
Hooyo, hooyo, waxa gurigaan ku jiro oo dhan banaankaa u soo baxaan. Aw hooyo?
Ma arkin, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Wax allaale iyo waxaan sameynaa ma naqaano, wallaahi bilaahi tallaahi. Duni waxaan joognaa nooc kalaaba. Hooyo aaway? Hooyo maanta maxaq bay u leedahay inay gabadha isagana u gacan qaado uur kale?
Ma gabadhii baa asaga baa la dilay?
Soo baxa, waxa gurigaa jooga oo dhan ba caawa banaankaa soo istaagaan maanta. Gurigaa cid ku jiraysa male, iskaga soo baxa. Annaga waxay doonaan noo sheegayaan. Waxa maxay tahay? Waxa ma nolol caadiyaaba? Sidee loogu gacan qaadi karaa gabadha xaamilada uurka leh? Teeda kale, adigu xaggee jirta? Soo miyaan maanan ku dhihin gabadhaa ka warqab oo wax allaale waxay u baahata qolkeeda ugu geeyo, jiifkeeda ugu geeyo?
Maxaan ka qaban karaa xitaa haddii la dilayo? Anaaba lafahayga lay dilayaay, 100 mar baa anba lay dilay oo banaanka laga tuuray. Aniga waxba kama qaban kara, laakiin gabadha maxaa loo dilay uur kale? Iyadaaba miskiinaydo, xanuunsanaydo.
Sooma ku dhihin waxba u baahan Xamdi? Xamdi, adigu laftirkaaga sibaad wax iiga kaa muuqdaan baan ku yidhi.
Wallahi hadda xaaladeeda ogtahan hadalkaa maa dhacdeen.
Soo baxa, naagta ama lahayd aawo?
Habeen iyo maalin ani waxaan ugu jecelay inaan qofta xanuunsanaysa walaashay caawiyo, laakiin dee dadka guriga jooga waad ogtay walaal.
Amal anaa aqaana ii kaadi, waxa guriga jooga anaa ka waalanay. Naya Amal, gurigan waxa saa lagu wada jooga. Hooyo, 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 maxay tahay waxaa ku dhaqmayso hooyo? Miyaada qof weyn oo mas-uul ahayn hooyo?
Maxaa ku hayaa?
Waxay haya waad og tahay hooyo. Sideed sagal ugu gacan qaada? Ii sheeg hooyo.
Ayada say ugu dhiiratay waryaa inay hadal igu soo celisaa aniga?
Hooyo.
Say igu hadalkay tiri dhihi kar say igu tiraahdaa.
Fiiri hooyo, hooyoy fiiri. Day aniga adiga dad isdagaali kara Oo isla murmi kara mani. Wiil iyo hooyadii baana, wiil iyo waalidkiis baana. Hooyoy macaaney, hooyo, min fadlakum, adiga iyo ilmahaaga, labadaa nin ee baarqabiintaha iyo gabadhaa dhoocishaha waa dhashay, hooyo, iriddaa waa idiin furan tahay. Meesha allaala iyo meeshaa rabtaan dega. Gurigaan ii firaaqeeya, gurigan waa dhaxalkii aabbahay. Hooyo, i dhaafa.
Ma anoo nool oy nafta igu jirto baad maanta leeda gurigaaga ka bax? Gurigaa leeda waa maxay, waryaa? Labadaada calal iyo calaladeeda iyo adiga iridaasaa idinka saaraya. Ma gurigaygaad maanta leeda adig iyo carruurtaada i dhaafa? Afkaad igu tiraahdaa aniga, waryaa?
Hooye, problem baad igu haysaan.
Waa maxay bro?
Dhibaata igu haysaan adigii ilmahaaga.
Adaa iga baxaya, anaa iskale gurigayga, waryaa. Ma gurigaad ila leedahay? Ma gurigaad ila leedahay ani, waryaa?
Fidna ciddi geel waa adiga. Hooya, iiga baxa haddeertaan, adiga alaabtaada xirta. i Dhaafa.
Adaa fudud. Adaa adigaa fudud oo calaladaada qaadanaya iyo quramadaad wadatidba waa isla baxaysaa.
Hooya, haddaba waxaa ogaadaa dhaagtaan iyo ilmaha caloosha ku jiray anigaba inaan gurigaan leenahay.
Hortaa baa lasoo lahaa, hortaa.
Waana dhaxal aabbahay.
Hortaa baa lasoo lahaa.
War hanala hadli annaga, hanala.
Ha iga dilin, ha iga dilin inankayga, ha iga dilin.
Hanala hadlin waryaa. Hanala hadlin
Ha iga dilin inankayga.
Hanala hadlin wallahi.
Ha iga dilin.
Kala goynaya wallahi.
Ma maantaad ilmaha igu soo fakfakanaysaa?
Weliba waa dilayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan gurigaa uga baxaan. Iska soo tabaabusheeya haddaba xirxirta.
Haddaan qadaadka haddaanan qabanin oon ilinka ka saarin, adiga ay dhalay.
Najla, odaa banaanka fadhisna, guriga kuu jirta ku malaynaya, banaanka ka qabanaysay.
Waa iska qorxaysanaya, guriga qabowgiisa igu batay.
Maxaa banaanka daaradda ma fadhiisid? Gurigaa meel jawi leh. Lagu nasta leh.
Intaa ka jawi Macaane, intaa ka jawi macaane. Waxaa ku dhahay, xaggee xilligan cabaayad iskugu soo riday?
Saaxiibay magaciisa u socdaa.
Magaciisa waa kee?
Saylac.
Yaa?
Saylaca u socdaa. See ahay labiska? Ma iga caadi ma ma toosanahe?
Oo maxaa toosanaa iyo libisa? Xaafadda ogaay ma u socotaa?
I dhegeyso Najlaa, please, xaalad ana xaalad kale ku jiro, xaalad kale ha igu furin.
Ma adiga saa usoo libistay oo lagu yaqaano amaaley oo caan ah oo taajirada magaalada ku dhashay, ma xaafadda ani ogaa oo bololka oo dadka deganaa ani ogaa, ma adiga u socotaa? Ay leedahay inaa soo booqanaa.
Najlaa, maxaan ka aqaanaa inuu xaaladiis xuntaa laga yaabo soomaa wiilka.
Oo aad dhakhtarad maata, maxaa kaaga gala xaaladiisa? Dee xunteeda way fiican tahay.
Waa ku sheega ani waa jeclaha ku dhehe, jaceylkana meel walba ku geynayaa. Dhegeyso, hooyaa doonaa inaa iga sii bisaraysid. Gabdha ay jaamacadda isla dhigan jireen oo imaaday raacday dhe ee dhaweynaysay.
Jaamacaddaada washmaanki miyaa markaa?
Najlaa, waa ku baryaaya, intaas asxaan iigu samayn kartaa?
Bal waayahay, anagaa wax aragnay, jecel xaasidaba noqon karee.
Waa ku mahadsan tahay. Teda kale banaanada iskaga xarooyo, lagugu sawiro banaanka adoo fadhiside.
Adaa oo guryaha u socto lagugu soo sawiri doonaayo, balba.
Warlaa 90 u sheegale.
Miyaa jecel ku sheegsaa miya? Faqiirada galaa miya? Faqiirada faqa iyo diini ilaahay baari waay.
Na Xamdiyey, Xamdi, nayaa Xamdi.
Hee.
Kaalay. I dhegayso, cuntadan saliidda leh baan ku daalnay. Meheradii odaygii baad tegaysaa.
Haye.
Waxaad nooga soo iibinaysaa khudrad caadi iyo tii cagaarka, waxyaalaha cagaarka iyo fruits iyo inoo soo qaata. Gurigii maad nadaafadaysa?
Haa, waan hagaajiyay guriga dhan, waan ka wada shaqeeyay.
Guriga dhan maa soo shaqaysa?
Haa.
Haye, way orod soo dhaqsana, adeeg qumana ka soo qaad.
Haye.
Biilkana ii soo sheeg.
Haye.
Haye.
Talo intay aaday? Waaba tanaaba naasaan kuu raadinaya, naftaa iga dhacda moogta, maanta dhan saa kuu raadinaya, waa wareeray.
Xagee socotay?
Taleefonkaagina maxaa damiyey?
Waa waxaan waayay gaarina, waan waayay, waan sii lugay, waan sii lugay meeshii.
Ee waad ii sheegi lahayd inaa bixaysihe.
Laga soo qaatay adeeg.
Taleefonkaagina waa dansan yahay maanta dhan.
Taleefonka waxaa damiyey bilaa dabiga ahaana, maanta dhow waa shaqaynay, maba helin batayman ku dabeeyo. Markii dambena deg deg unbay maamadu igu yeedho adeega u doona.
Okay, gurigaasaa kaaga raadinaya, waa rafaad, waa yaaba soo aniga Ma adigaan ku raadinaya, dama wax kala igu dhici lahaa.
Maxaa kugu dhacay? De walahi waa iska fiicane.
Ii waran.
Waa wanaagsan, maxaa haysaa?
Wallaahi wax ahaay malaha. Horta saaka hooyo waa is aragnay.
Haye.
Arrintiina wax walba kama qaranina, waa u sheegay.
Hay dhihine.
Wallaahi bilaahi watallaahi.
Maxaa ku dhahday marka?
Laakiin wax walba waa u sheegay kow dheh.
Haye.
Balse ha ahaatee hooyo ani wanaag kumaana kala tagin.
Alla aniga ma ku dhihino, maxaad waad fudud tahay baan ku dhahay.
Ma fududey. Laakiin aniga go'aankeyga iyo ballankeyga wuxuu yahay wax kasta ha dhacaane inaana aniga meel aana kaa tegin, aana qofna kaa dooranin. Mi fahante?
Wallahi iminkii maamadu i ereysa hadday doonto.
War wax ku eryaayo ma lahan. Aniga hooyana waa u sheegay shalay see guriga ku joogto maamada markay hooyo ku dhahday guriga ka bax. Anaa waxaan dhahday gabadhan guriga ka baxdo, anigana gurigaa ka baxaya, layma arkaayo. Waa taa majuuq baa lagu dhahay. Ma hooya ku dhahday maxaa guriga kugu dhigay?
Wallaahi dhaga hadal iyo wax waa jirjiraan, laakiin saas waxaas waxba ma kasoo qaadabee.
Keen Culeyskaan keen kaa qabtee.
Laakiin iminka hadda inay aragta ka waran, anigu waan ka baqayaa wallaahi inaa sheegta may hayne.
Dhib ma lahan. Hooyo horta waa u sheegay, wax walba u sheegay, waa la hadlay. Wanaag maana ku kala tagin. Laakiin insha Allah wax walba khayr noqona, anaa nafta kuu huraayo. Qof ii kaa hor istaagi karna malahan. Ma soo wad. Soo wad, soo bax.
Adi suuqa ma socotid hadda miyaa?
Aniga adaa ku raadinaya, aniga ma anaa meel u socday, meel u socday ma lahan.
Hay kaa iska qadeeyo, iska meermeero, iska seexo.
Waaba iska nasan rabaa, aniga meel ooma socdee.
Ka baqayaa inay maamadina aragto.
Yah?
Maamadina inay aragtaan ka baqaya.
Caadi waay maama, hooyo haddayna aragto. Ma wax dhibaa jira? Dhibba ma jiree. Yah?
Soo maaha.
Yah? Dhibka ka baqaysa maxay tahay?
Anigu wallaahi Warwarsanahay. Warwar bay haya xoogay.
Welwel oo sidee ah?
Yani ma garanayo.
Aniga soo taa kula hadlo ku dhahay welwelkan iyo waxaan arrimahan iska dhaaf. Anaa kuu jooga, anaa wax walbana kaa difaacayo, wax walba adig kugu socdana anaa iskaga kaa dhigayo, anaana diyaar u ah inaan iskaga kaa dhigo.
Anigu ma kula rabo dhibaatadaas oo dhan inaa martid.
Iga daa cabsidaan Xamdi. Xamdi cabsidaan iga daa. Adaaba u egba inaa cariiri nugeysid iyo dhibaato iyo hor istaagi. Ma soo wad. Caqabad walboo na hor istaagto waa jiireynaa, saa ku jiiri karnee. Soo bax. Soo bax. Maxaa la cabsanaysaa? Qof caadi iska dhig.
Waxaan ka cabsanayaa mataqaanaa. Waxa ogi hooyaan ogi qayladeeda.
Hooyo qaylideeda ah. Hooyo caadi dhammaan lahaan.
Gurigeena waa la arkayaa iminka.
Oo qabo. Hooyo caadi iska dhig, maxaa kugu dhacay?
Dhaqankaad igula dhaqmayso waa dhaqankee? Waxaad igula dhaqmayso waa maxay marka?
Hooyo maxaa kugula dhaqmaa?
Waxaad igu soo soco. Ha igu soo soco, dhiigaaga waa dhiig islaami ah. Ha igu soo socon aniga.
Maxaa jira?
Kuu dhiibay, ma dumar baa tahay? Iiga jawaab.
Hooyo maxaa kaaga jawaabaa?
Ma dumar baa tahay? Iga jawaab waryaa, maxaa kuu dhiibay?
Maxaa kuu dhiibay? Maxay tahay hooyo? Soo aniga adidii saaka arrinka maana wada hadlay.
Oo haddaan ka wada hadalnay, maxaa iga galay arrintaad sheegaysa? Wax iga dhaadhacaya ma ahe. Inanta jaariyadda maxaa kuu dhiibay adeegaan u dirsaday?
Dee waxaas wax ka weyn baaba naga dhexeey gabadha, soo taa aniga saaka kula wadaaga wax walba.
Waryaa, waxaa hayle maan aniga waxa wax ku dib dambe ereyga hadduu afkaaga kaga soo baxo, wallaahi wabilaahi waad i baranaysaa.
Hooy, maxaa see wax u jiraan horta? Ma adiga yaa wax kaa qaldiyin mise annagaa wax naga qaldiyin?
Inantaan dirsaday maxaa kuu geliyey waddada? Madaa dhalay? Madaa shaqo qortay? Madaa u yeertay? Ma reerkooda ka soo kaxaysata? Ma aqoon baad u leedahay waryaa? Halkaa iyadoo dugsiga u walaaqaysa unbaad aragtee.
Inanta micnaha aniga maxaa ku sameeyey? Ayadoo banaankaas ka soo socotaa alaab u soo qaaday, waa soo caawiyey. Maxaan kaloo ku sameeyey ani hooy saan oo la kululaanaysaa?
Taa asid ku dhigay jannay noqonaysaa, wallaahi taadaa ka daran.
Oo maxaa asid ku dhigtay? Xaaladahan hooyo, waxyaabahan wiilka Asad sida la arko uma warar dilaacsanaa, aduuna kaama warar dilaacsanaa.
Araggaaga.
Anigana hadda qaabka u dhaqantay iyo kabka qaabka igu soo tuurtay qalbiga ay xanuunaya.
Araggaaga ii uraye, soco soco, kab iyo wax ka daran baan kuula dhacayaa. Waxaan basaa nagula dhaqmayaa, maxaan ka suganaa kuwii kalena? Ma wanaag baan ka sugaa? Dikarkii waba igu kacay be.
Hadda waxaan naf ma lahana xabiibi, ma cunto caadiya cuntid?
Way wax kale igama deganayaan. Walaa caloosha dhexdeeda ma laga kululaada?
Ma aqaan, cilmina uma lihi taas, laakiin waxaa la rabay soo hilib hilib iyo waxaa iyo inaa cunto wax tamar ku siinaya.
Bariiska cad iyo caanaha bis iga degan kara. Waxa kale halkana ii dhoobanayaan xabiibi.
Hatee qabqabowga xataa ice creamka iyo waxaas iyo.
Ice creamka aada u cunaa.
Soo ma? Maasha Allah. Teeda kale xabiibi, waxaan kaa raaligelinayaa arrinta hooyo. Aad baan uga xumaaday oo xataa arrintaas darteed Cabdiweli baan ugu gacan qaaday. Waxaa garatay maa? Marka hooyadee ma ogi, ma gabowgaa wax u dhibay, ma isku hooyo, ma madaxa wax ka gaareen xagga maskaxda, wallaahi ma garan karo. Hase yeeshee waa un waalid. Wax allaale iyo waxaan sameynay gardaradeeda gargarteedana gar.
Babe, xataa gabadha shaqaalaha ah waxay igu tiri is ilaali. Ma garanayo. Ma anoo meel la iigu tashanaya maqasha. Waan fahmi waaye, aadaan u cabsanaya. Baby, hooyo waxay igu tiri markay sariirta igu dhufanayso, adoo nabada ma dhalaysid, ilmo bahalaa dhalay. Way habaarta xabiibi.
Maya, waalidkoo dhan baaba waxaa weeye tabartooda iyo xooggooda afka uu noqdaa iyo habaar.
Waan ku siiya.
Maya, mahadsanta. Iyo waxaan caanahan iyo waxaan kama helo. Ko adiga waxaa sameysaa insha Allah, wax waa waalid, waalidkan iskaga dulqaaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadalkeeda wax saa u weyn ha ka soo
Waxaasoo dhan ma cuni karo baby. Ee way badan tahay haye.
Anna waxaan isleeyahay ha naaxdee.
Asad.
Oo ilmo xoog badan ha kuu dhashay.
Fiir xabiibi. 7 cishaan rabaa inaan wareegto.
Aan wareego?
Maya. Inaan xaafad kale aado.
Maxaa ka wadaa? Kuma fahmin.
Inaan meel kale aadan rabaa xabiibi.
Yacni hawada aad soo bedelatid. 7 cisho ku dhan.
Baby, ilmahayga u baqaayaan.
7 cisho aad bay u badan tahay xabiibi. Walba hal maalin dheh.
Khayraa ku dhammaan biyo ii kambeeyo. Istejina.
Xamdi.
Xamdiye.
Qof waxba ma sii kartid alla.
Waxaas waa isku soo dhammaadeen baan ku War waa hawshaasi.
Waxaas ma jirto. Ma horta Xamdi hadhiyana gabadhaas ma rabna inaan baxar geliyo.
Iska daa warkaas, hawshaa anaa dhameeyey. Xamdiyey, Xamdi, ayadaa ku keenaysa.